Iyagaa iska siibay, iyadaa goorgarada isku reebtay, halkaa saaratay.
Nacam, Soomaali ahaan ba waxaynu ku dhamaystiranaa.
Sax.
Marka waxyaalihii socday oo dhan, iminka ninkaa hadlaya caaqil buu ahaa mise suldaan buu ahaa, sidaa uu sheegay weeyi.
Gacmaheeda le ahaayeen, iyadaa siibtay iyadoo xor ah. Kaamirada way arkaysay,
Wixii isla
Suldaan buu ahaa.
looma qarin kaamira laga qariyay, ma dhihi karto.
socday oo dhan way istaagayaan dee marka ay idhahdaan annagaa soo waanu wada hadalnaa, wada hadal baanu furanaa, markay idhahdaan.
Waxaan ka hadlayaa been miya marka? Dembi miya?
Dee maxaa wada hadalba keenay Imika labadii markan wax hadal baan sugayay, kaa Etoobiya tidhi iyo kuwa, wallahi anigu waan aaminsanay Suldaan dhinac kaluu ka eegay malaaye ee uu leeyahay ictiraafkeena waxaynu meel aynanu filanayn baynu ka keenaynaa.
Kaan ka hadlayaa bas. Ma ahan maanta in la ii sheego Catoosh baan dilaya. Why are you going to kill Catoosh? Catoosh ninkii naagta ku dhaqdhaqay ku baray, naagta aad maanta qabtay ku faarayso, ninkii dunida u
Meesha aanad filanayn waa tee markaasi? Ila
Waa dejin,
soo saaray waaye, xerada
weyn baa dariiq baa
dejin bay ahayd.
qaxootiga ka soo dhex saaray, barakaca ka soo
nagu socday baynu ku soconay.
Tani dejin dadka lagu dejinayay weeyaan, maaha moogtahay wax jiray wax uu kala ogyahay ma laha.
buushka ka soo hoos kaxeeyey. Buushka aad iyada ku caayaysaan ee aad leedahay hooyadaabaa buush ku jirta, iyaduu ka soo kaxeeyey Catoosh, bartaasuu ka keenay.
Dee meesha waxa weeye wallahi arrinteedu ciro niyo, I don't know si la moodayo waa noqon waaye.
Naagtaan meel fogaa laga keenay. Catoosh naagtaan meel foguu ka keenay.
Inaadeer wixii kaleba inaadeer maxaa xaraf maxaa la yidhaha, xifir baa lagu dhahaa miya?
Anaa hadda idiin sheegay, meel foguu ka keenay, meel dheer ka keenay.
Expire.
Xfire, sorry, Soomaali baa
You can't take easily and say my wife.
Xfire. Inaadeer wax kalaba hadda dhegeyso hadalkayga.
Ninaa meel dheer ka keenay. Xerada wuxuu ka soo bilaabay xerada barakacayaasha.
Wixii dad waxbaa la qawaday, reer hebel waxaa lama siinin.
Iyada hadda waxaa lagu caayaa hooyada xerada barakacahay joogtaa, waa gaajaysan tahay, way
Waxaasi macno ma laha.
Waxa weeyaan waa wax internal affair ah, ma maqlaysaa?
dhibaataysan tahay, hoog iyo ba'ay qabtaa, ilmahaagiiya
Waxaasi inaadeer macno ma laha.
Waa lagu mucaaridaya, waxaasi macna ma samaynayso, laakiin inaadeer aqoonsigeena inuu ku dadaalo oo uu ninkaasi inaadeer uu geed dheer iyo geed gaabanba u koro oo sheekadaa Soomaaliyana inaadeer uu completely laga xidho, taasi inaadeer waa danta guud ee dalka.
haysataa, iyada yaa rafaadsan, hooyadaabaa xero ku dhex rafaadsanaa lagu hayaa, loo sheegaya. Iyada intay ka timid, meeshii come from, meesha hooyadeed lagu caayayaa Catoosh ka soo kaxeeyey. Xerada barakacayaasha Catoosh ka soo kaxeeyey, wuu dhaqay,
Taa hadduu taasi hadday lunto heede dalkii waa ku daayay, waa dhamuba.
saan u ekeysiiyey.
Iyagoo maalintii ugu horreysay ay ka soo noqdeen kuwa baarlamentary ka soo noqdeen meesha, dee haddii aanay isaga waxa isku ogaayeen ku tegin inuu warning sii ahayd moogtahay uu hadlo.
Sooma okay. Adiga marka waxaad baratay maslaxoon
Oo hadlo.
oo cad oo geenyo u eg
Hay.
Uu da yidhaahdo moogtahay eeg ileen waxani imiga eeg imiga Etoobiya shiki weyn baa galay.
oo qurux badan oo meel dheer laga keenay, oo barakaca laga keenay, oo dhaqaale la geliyey, oo qarash la geliyey, oo la caddeeyey, oo la carfiyey, oo xoolo rageed ka muuqdaan.
Imika way aragtaa maanta Etoobiya warka ka soo baxay, way arkaysaa xukuumaddu.
Aa adiga baratay hadda ifiirsaay,
Aad iyo aad.
Wax hadala miyay ka jeedisay haba yaraatee?
kan ifiirsan doonana bartay, qof walboo Soomaaliyana bartay.
Weli kamay hadal juqamay odhan.
Marka dee inaadan waraaqahan Soomaaliya ay maalin walba diraysa ee Twitterka ku arkayna ee meel walba yaala wax ka jawaabaya miyaad haysaa?
No sooma haddee kan hadda ku faanaya xaaskaygii waaye, ilmahaygii waaye, waa marwadeydii ku faanayana Catoosh
Ma jirto.
Dee waa ogol deyna weyn, waxaa la yidhi aamuskaa lagu meheriyaa, dee waa saasaa la yidhi meheriyey.
ku
Anugu mid laygu yidhi ma daawatay Suldaano, ma daawatay ka Heritage ka hadlaya
jareerkaa yarba is not easy, wallahi jareerkaa yar is not easy.
iyo kan out horta iyo kan eeg dhibaatada meesha jirtaa. Xitaa wasiirkeena arrimaha dibaddu soo maa degeysa wuxuu lahaa.
Ah, waa dhegeysta, waa dhegeysta, waa dhegeysta.
Ya markaasaa maanta ku faanee waxaa leedahay marwe la qabo waaye, waxba lagama sheegi karo.
Marka waxa weeye waxba meesha waa niyow arrin weyn baa jirta. Marka waxaan u malaynayaa inay meeshan dee dadku isku dilayaan baan u malaynayaa.
Shalay markaa ka soo kaxaysanaysay Catoosh ee aad dulmaysay, adiga waa saxnayd no.
Inaad wallaahi horta xalayta waxaynu ka badbaadnay runtii kacdoon military.
Ninkii dhaqay kasoo kaxeeyey meesha qaxootiga, dhaqay, qurxiyey, adiga ku baray, naa qurux badan aad u baratay.
Dee ma oga waxaa dad saad u ogtahay waxaan dadka ma oga, ummadii ma oga.
Xataa kaa waxaan dhihi karaa Ilaahay siduu u abuuray maaha, xataa waa laga bedel.
Ma oga dee, wallaahi ma oga. Qaar iminka Hargeysa jooga igala murumayay.
Qoloftii madoobeed waa laga qaaday, daawaa la marshay. Ilaahay siduu u abuuray miya maslaxadda mise
Dee ma oga ba inaadeer
Marka
Catoosha Ilaahay siduu u abuuray ah?
in xalay toole 24-kii saacadood ee u dambeeyey loo fadhiyey arrinkaa loo fadhiyey ma oga.
Maaha, labadooda midna maaha. Waa isfiiqeen.
Ma oga dee, anigu waxaan war helay 2:30 habeennimo ee xalay baan war helay in ciidanku gadoon sameynayo, magaaladu qasan tahay, nimanaan madaxtooyada iyo xukuumaddaba markaa ka tirsanayno waaweyno dee intelligentigii waddanka ahi ay madaxtooyada ku socdaan oo sii gelayaan, laakiin waxaa jira aan la ogeyn baa lay sheegay.
Qof noocaasaa baratay, qof noocaasaa qabtaa. Wixii laga sheego waa inaad ku qanacdo. Haddaadan ku qanacsanayna qof
Markiiba waxaan ogaa
Taxo
okay.
iyaga
waxaan raadiyay.
Haddii Catoosh hadda uu ka hadlo xitaa oo uu wax ka sheego, nin raga waayo, baranbar maaha, dhiiguu leeyahay, nin xoola ka maqan yihiin waayo.
waxaa loo ixtiraamayaa laleeyahay dambi wixiiba wax war sidani aad ku socotaa si maaha. Taladii xitaa dadkii advisorka ahaa iyo wixii niyo I don't know meel ay ka marsa ma garanaysid.
Qoftaan dhalad arkayso ninkiisaan ka dhigay waayo, u qurxiye waayo, waa ka hadli kara inaad u dulqaadatay ahayd, sababtoo adiga hambadiisii lee qabtaa adaadi,
Marka niyo maanta waxaa laakiin taala maanta dabaqabashay leedahay, maanta dabaqabashay leedahay. Wallaahi berri meel laga qaban karo ma gaadhin haddii maanta la qaban waayo
hambadii Catoosha sariir kuu jiifta,
Dee haya kolley
in kacdoon shacab.
naagtii Catoosha sariir kuu jiifta.
Suldaanow, inaguna waan isku xoog weyn oo danteena ma naqaano, ma ogtahay?
Inuu hadlo maxaa u diiday? Ma afka xire?
Ma naqaano, ma naqaano, ma naqaano.
Catoosh Xamar uu joogaa, ma hadli kariyo hadda kabacdi anaa uu hadlaya.
Waxaan dee kolley dee
Reer hebel baa xukuumadda hayo laga soo
Anaa banaanka Catooshow, laga bilaabo maanta anaa kuu hadlaya, anaa ku difaacaya, anaa runta ka hadlaya.
khasaare weyn bayna koskareynaysa haddana khasaare weyn bayna koskareynaysaa, soo ma ogid?
Wallahi inaadeer markaa miyuu iska yeelaa?
Sariirkan yarkaa waa la dhibay, waa la gumaystay, Ilaa naagtiisa la kaxaystay.
Wallaahi arrinkani waa arrin aad iyo aad moogtahay
Markaasaa maanta la leeyahay naagtaada saa uga hadlay. War naagtaan ninkaa isaa qabay.
Anu waxa kaloo anuu sultaan waxa kaloo anu waxa kaloo dhegeysto oo moogta oo ku qaatay oo moogtahay waxa inay Soomaaliya nimankani ay ay la socdaan Xirsi.
Maxaa dhacay? Xanuun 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 waaye, wallaahi xanuun waaye, wallaahi. Waxaa dhaqdhaqatay oo adigu beerka ka siibtay oo adigu qurxisay oo adiga lagugu bartay inta lagaa kaxaysto hadda lagu yidhahdo ceeb waaye.
Buugga bay noogu qoran tahay buu ku yidhi, miyaanu inaga qarinay buu ku yidhi.
Naagtan jareerkaas yaraa dhaqdhaqday adeer soo
Waa runtiisa.
Waa arrintiis.
qabsada.
Ha ka madaxtooyada ka hadlayo le Soomaaliya inaanu la hadaliyo ina hadday sax noqoto aanu ku biirno Soomaaliya, ka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada.
Runta in laga hadlaa rabaa, qofkaas soo qabto, waa in runta ka hadlo. Dooda runta ha laga hadlo, ilma adeerayaalow, xaqiiqada ha laga hadlo,
Haa dee.
runta ha laga hadlo.
Inaadan anagu Soomaaliyan la hadlaynaa buugga anagu maanaan aragtay.
Aniga beenta ma jecli, wallaahi beenta ma jecli,
Miyaad aragteen idinku suldaano?
Anigu waxaan arkay
Dee waad lagal caydeena kuwii
sababtoo ah xaqiiqda xasaasiyad.
qof
buuggii wateen bee.
Laakiin waxaan idinka rabaa xaqiiqada ka hadla.
videogiisa ku hayaa leh Soomaaliya waanu la hadlaynaa, haddaanu isku afgarannana waa ku biiraynaa.
PDF aa laygu soo diray bari hore buuggii soomaha dee wadani soomaha.
Soo dhawow Fartuun.
Haa,
Waa dhawa.
Saasay ku qornay, saasaa ku qornaydoo.
saasaa ugu qornayd dadka
Laakiin laakiin inaad
Catoosh yare
waalan.
waddankan ma taqaanaa, waddankan Cabdiraxmaan oo kaliya ma maamulayo, dhowr qof aa maamulaya, dhowr qof ayaa maamulaya.
waxaa fiican inaa u hadasho, ma fahanto, xaqiisa u dhiciso. Ku socon ku dhaa, ku soco.
Adigu maxaa ku darsan kartaa meeshaan?
Lii tolle waxa
Maxaa
Xitaa dibadda laga
weeye
ku darsan kartaa?
maamulaya, xagga dibadda.
haa, dhowr qofaa maamulayo, Xirsi baa maamulayo, niman kalaa maamulayo, nin isaguna Australia
Catoosh wiil la ciilo waayay, waa inaa u daraalisaa oo garabkaa helaa, ma fahanto.
Aad iyo aad.
joogo dah dabadiisa ka maamulo waddanko.
Catoosh naagtiisa waa la watay, maslaxadiisa maslaxa la'aantiisa doo banaanka soo dhigi lahaa yaa heli lahaa.
Cabdiraxmaan wax u yeedhiya. Waa waddan hareeraha la hayo, nin keliya waddankan ma maamulayo. Niman dana kaa waxbay dana gaara dhex marsanayaba ayaa waddanka horta
Sax.
Marka xaqiisa u dhici haddoo hadda xalleeyo afkaan kaa qaraaca, afkaan kaa qaraaca, waa maqlaysa waxaa oo ninka soo duwoobaayo
maamula. Marka hadda waddanka waxa weeye ninkan aanu dooranay waa nin aada u jilicsan, maaha nin hogaamin karaya,
Okay, adiga xageed ku baratay
haddoo Habargidir iyo Habargidir.
waa nin inaadeer iska waa ninka caagaayo hurday inaadeer.
maslaxo? Maslaxo intaa ku baratay, bal nooga sheekee qaabkaad u baratay.
Marka dee dadku waa in impeachment laga keena, ama waa in
Maslaxa Catooshaan ku bartaani.
Sax,
kacdoon shacab la sameeya, ama waa in ciidanka militarigu ay xukun military kula
Catoosha ay bar maslaxo.
waa gartay.
wareegaan, saasaa wacanbe.
Catooshaana ku arkay.
Xaqilow, anuu dadkeenii dhibaata inaga ina haysato oo xildhibaanada waxaan ku weerarsanahay, xeelbaan ku weerarsanahay iyo
Marka Catoosh ma waxaad ku baratay iyadoo madow mise iyadoo cad?
Iidoo madow aan ku barta Catoosh, markay u imaaday caddaatay, qurxoonaatay.
wax dee qofka bina horta waxaan xil la yidhaahdo madaxweynaha magacaabo, madaxweynahana u shaqeeyaan, reer uma shaqeeyaan, dadku waa dad waalanay.
Okay, iyadoo swimming pool ku jirta maaragtay oo uu kula jiro ninka la yidhahdo Catoosh, ma daawatay
Waa shaqaale inaad waa shaqaale.
Yaa.
Laakiin
Dee madaxweynaha u shaqeeya, waxay fikir madaxweynaha ku shaqeeyaan.
swimming poolkii ugu horreeyey, meesha ugu horreysay lagu dabaasho qofka geeyey ma taqaannaa?
Aha.
Catoosh waa Catoosh.
Markaa dadkani waa dad waalan, dad waalan baynu nahayba.
Hooyadeed xaggee joogtay markaas?
war xitaa
Mushaharka carruurta
Catoosh iidaana jecel ku sheegata, xataa Catoosh maba jecleenba.
waxaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay ma taqaannaa wasiir kasta uu magacaabay, bal hadda adigu fiirso labadooda, wasiir kasta uu magacaabay waxa xaqiiqa oo la
Run waa Catoosh, wuxuu ka hadlayo o dhan waa sax.
Laakiin dee Catoosh wuxuu yiri, wuu noo sheegay Fartuunay, Catoosh wuxuu yiri aniga naagtan maba u qabinba, naag ahaanba uma haysanin, waxaan u haystay inaan macsida isaga ilaaliyo oo aanan macsi ku
hubaa nin ayaa la daba dhigay, wax alaala wax loo magacaabay aanu jirin. Bal mid aragtay qof lagu yidhi halka xafiiskaa fadhi oo aan waxba gelin oo aan digreeto ka soo bixin oo wasiirka la daba dhigay.
Horta waxaa ka yaabay,
dhicin.
Haa, waa kaas, waa runtiisa.
horta waxaa ka yaabay meeshii qof quraasi joogi jiray afar qof baa loo magacaabay.
Macsi iskaala ilaalaa. Marka haddaad guur gasho iyo haddaa macsilow tahay, haddaa guur gasho nikee xalaala naag ku aroostaa fiican mogta.
Inay dowladdu u dheer ay tahay waxaad ku garanaysaa
Sax. Laakiin ma
Catoosh
wasaaradii
jeclay uu taagan yahayba.
xaaraanta, Catoosh xaaraanta
arrimaha gudaha labaa loo kala qaybiyey,
Waa
xaaraanta iska ilaalaya, xalaalow ku aroosi, ma fahanta.
wasaaradii duulista hawada labaa loo kala dhuftay, tii beeraha saddex bay maraysaa.
Waayahay, su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Beeraha waxba ooli jirin, ma beeraha ma soo baxnaa,
Ma
Haye.
ma dhaqaale naga soo galaa?
banaana shareecada hadda dadka Soomaalida dhexdooda ma banaana gabar jareera in la guursado, ma banaana wiil jareera in la guursado.
Yacni meeshan waxa weeye ma taqaannaa meeshan hoostaa laga guranaya, xaggan sare waxba harkina, xaggan sare leeyahay waxbaa ee la bixiyey iyo reer baa ee la siiyey harkina, ee xagga hoosaa meeshii laga shaqaya, xaggan hoose ma garanaysaa ayaa
Maxaa baneeyey marka wiil jareera gabar uu furay in laga daba guursado ama laga furto? Maxaa baneeyey?
dhibaata, waa dhibteeda leedahay meesha.
Maxaa diiday gabarta jareerta? Ma la guursan kara miya?
xitaa waxaa lagu soo guray dad aan digreeto madaxweyne ka soo bixin oo waxa weye wasiirka
Wiilka jareerka muslim ma ahan, waxaa guur la'aanta dhici dadka.
Maya, dee waan wada ognahay.
mid laag fadhiisiiyey, wasiir kastana baa laag fadhiisiiyey, agaasime kastana baa laag fadhiisiiyey, madaxtooyada dad baa laskaga guraya aan la garanayn waxa wax ka shaqeynayaan.
Fiil Fartan, horta yaanaan isyeelyeelin. Nin Habar Gidira gabar jareera inta guursado ma ku faanayo?
Wiilka inuu Habar Gidir aad ma hubtaa?
Madaxtooyaduba waxay noqotay xerogeel bay noqotay caadiya.
Suuq adi su'aala ku weydiiya, su'aasha kula soo dhaca.
Ha.
Waa afar baan ku arkay meel quraasi joogi jiray iyagoo afar
Wiilka inuu Habar Gidir aad ma ogtahay?
Maya, aniga de waxaan fiiri, aniga sideedaba waxaan xukmiyaa uur ma xukmiya, afaan
joogaan baan ku arkay afar qof.
Dee markaa ummaddan inaad ha tashato,
xukmiyaa.
Wiilka Habar Gidir ma dadka Habar Gidirkaaba diideenbo.
ummaddan ha tashato, ama de meeshan yar ee reer walba deegaankiisa ha joogo, dee ama Somalilantan ha la wada badbaadsado
Sabab?
Wiilka dhaladba ma ahanba Habar Gidir oo sheegaha ma ogi, Habar Gidir maba ahanbo.
oo odagana laga badbaadiyo.
Hadalkaa suldaan leeyahay ah war meeshan eega kari
Waa gartay.
Caqlow,
mayne.
Marka ma waxaad leedahay ninkaas Habar Gidir maaha?
caqlow, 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 dowladda
Sabab
Maba ahanba Habar Gidir.
xukuma caadiga ee dalka gudihiisa
kaaga reebaan.
Ma ahanbo Habar Gidir.
inaadeer siduu isagu doonayo inuu u maamulo iyo siduu xeerarka u sameynayo isagay u taallaa.
Naag jareer ma aroosiyaa? Waaba lagu caaya ho furaabe, maxaa kaa qaldan?
Maya, naagta jareer maaha, laakiin jareer baa soo furay.
Taa inaadeer ma la odhan karo impeachment ha lagu keeno,
Mayma
Inaan jareerka la guursan
laakiin impeachmentka keenaysa waxa weeye ninkaasi haddii uu is yidhaahdo attempt
naagta jareer waay, naagta jareer waa maslaxo. Jareerka idaa diidamo, naag jareer waa maslaxo. Maxaa kaa qaldan? Habarteerna habarteerna waa jareer, iidana waa
Acuuda.
Somaliland Soomaaliya ku dar, hadduu
jareer maslaxo.
Ma noo caddayn kartaa?
xataa attempt gareeyo, yacni iskuba dayo taag,
Haa.
Noo caddee bal, ummadda Soomaaliyeed u caddee insha Allah.
waxa weeyaan adeer waa ka bax, waayo inagu inaad dalku
Maslaxo waxay sheegtay,
Dee sawnaga un adeer waxaan ku leenahay
waa adeer
waxay qabiilkeeda ku sheegtay inay tahay qabiil kale ee ku
rag baa maamula, dibadda laga maamulaabe.
Dee warsanay mama ogaan kartidba.
sheegtay, ma fahanta? Qabiilka iga maqane, laakiin maslaxo hooyadeeraa ka hadashay inay ay tahay fartuun, fartuun ma taqaannaa?
Sibaa loogu socdaa loogu biiraya, mama ogaan kartidba waa
karaa ma dad baa
Fartuuntii iga maqane.
inaad baarlamaanka
Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbala
jooga Waxna lagama bedelin. Cida dhegeysa
Waa gartay.
Waana isleenahanay tiri Maslaxo.
hadalkiisa. Maanta waxba ma bedeli karayno, miisaaniyaddii horena dib ugu celinaynaa dowladda.
Laakiin waa jiido waayaa la leeyahay.
War horta inaad suldaano qolada reer wadan waxay ku odhanayaan waxa weeye hadhaagii Muuse ayaa waxaa sameeyey.
Ma ahan, ma ahan Maslaxa, waa jareer. Ninka qabana dhalad maba ahanba. Ninka Habargidirka sheegaha xataa dhalad ma ahan.
War waddanka ma Muusa jooga? Dee haddii Muuse waddanka uu joogo u banneeya inaad soo noqdee wax waalidan.
Okay, Maslaxo jiido waaye, jareer jiidana jareeray ka tahay.
Marka waxaa jirta
Laakiin ninkan inuusan Habar Gidir ahayn yaa soo cadayn karaa?
Sultaan inaa ku soo laabanaya
Aniga ninkan Habar Gidir aan u aqaanaa. Naagta uu ninkaa jareerkaa furayna isagaa hadda qaba oo kaxaystay oo ka kaxaystay.
impeachmentkigaas waxaa loo baahan yahay arrinka Somaliland meeshii lagu waday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo ka hor yimaadeen, taasaana keenaysa in kacdoon shacab laga waxan iyo xilalkan iyo waa ciira isku
Okay, jareer lama guursadee, naagta uu furay jareerku, naagta uu jareerku qabay maxaa looga furanaya? Intaa mii sheegi kartaa? Ileen naag gabar jareera lama guursanayo. Wuxuu ku leeyahay jareer waa ma
fiiri
qarin cid u baahani ma
guursanayo. Dhegeyso,
warka
jirto,
naagtii jareerku
dhan anaa
qof u hadli karayaa ma jiro, ninay wax tarayaan ma jirto.
qabayna waa laga furtay oo waa la guursaday. What is the differencega muxuu yahay waxa socda?
Laakiin meeshan 100 waxaan maraynaa 180 baynu maraynaa, boqol iyo waxaan maraynaa 28
Wiilka dhalad ma ahan, waa sheegata, waa wiilka Habargidira ah dhaha, waa sheegato, ma fahanta?
Haddana ayaynu maraynaa oo xil oo la magacaabay
Maya abaayo, horta maya, sheegatadiisa ha iska ahaado.
Waa mashquulin,
Fiiri,
Haye.
waa
Habar Gidir uu noo sheegtay
28.
mashquulin
mogtahay.
Dhegeyso,
ummaddaa lagu jeedinaya xilalkan.
Ma ahan he.
dhegeyso, hadda 128 baa dikreeto kusoo baxo imika
Soomaalida jileec iyo jareer isma guursadaan, sax?
Haye.
labadii maanta u dambeysay.
Okay, naagtii jareerku furay, sababta jareerka looga soo furtay, naagta jareerku qabo jareerka looga soo furtay oo weliba shiidlug uu qabo,
Maxaa hadhay? Kulli wax allaale iyo wixii ciidan ahaa, wax allaale iyo wixii hay'ad madax bannaan ahayd, wax alla wixii hay'ad dowlad ahayd,
Haa.
sababta looga soo furtay maxay tahay loo guursaayo?
imisaynu tegaynaa? Maynu soo boqol xageenu
Dee 400 baa tegayaa dowladda gareyto.
Haddiiba jareerba haddaan la guursanayn, maanta waxaa ka fiicnayd oo ka qurux badnayd inuu gabar jareera inta guursado uu ku
xageenu soconnaa?
Waxa weeye eeg, cashuurtii inaadeer ummadda wax loogu qaban lahaa ee ciidankeena difaacaya qaranka la siin lahaa ee daryeel lagu samayn lahaa ayaa niman calooweyn baa mushahar iyo naasnuujin looga dhigayaa inaadeer
faano, sababtoo ah hamba jareer la guursadayba nin jareer naag ka soo furtay. Maxaa baneeyey marka naagta jareerka in laga soo furto, naagta jareerkaana la yidhahdo ma guursanayo? Maxay see kula muuqataa?
War waynu
Waa qalad,
oo qurbaa ka yimi.
wareernay, waynu wareernay. Ninkan iyo waxaan wato
ma fahanta?
Waxaa la rabay in la iska dhaafo ee gabdhaha jareerta guursatay inaan la guursaninba.
meesha laga qabto waa muhiim. Mid aan dooran iyo mid doortayba gacmaha la isqabsadaa waa muhiim.
Haa, ee ninkan xoo dhaafaa, ninka asagaaba ku cun jareerta meel loo raacayba leey, ninkaa meel loo raacba ma lehe, maxaa kaa qaldan?
Dalkan in la badbaadiyaa, kacdoon shacab badbaadiyaa lagama maarmaan bay tahay maanta.
Kaabtay kaabtay.
Markii horeba anagu war ka digayna, war ninkaas iska eega baan lahay.
Wiilkan meel loo raaca jareerka jareeraaba nahanay leeyihin, jidkayba taagin, laakiin wiilka qabiilkiisa dhaladka ayaa yaqaano, afkaan ka qaraaca waa dilaa oo leeyahay run waa firaash.
War ninkaasi nin qarannimada ku adag maaha. War ninkaasi waa nin wallaahi bilaa dadkan waa dad waalwaalan. Dadkan waxaad moodaa qarannimada waxaa lagu odhanayaa un war nin waxaan Somaliland oo beed waxay noqotay, beed bay noqotay, cid walba soo hanjabayso.
Fiiri ninkaaga horo reerreebka oo wiilkaas Cadtoob reerreebkiisa uu haystaa oo ka hadlaa.
Shaashada garaaco, life scorekaa qarxiya, life scorekaa sare qarxiyaba. Raggiina hoos joogaa iyo dumarba,
Waa gartay. Soo dhawow Nasraay, bal soo dhawow.
oo qolka weyneeyo qolka suu ballaadho.
Arrinta waa la sheer gareeya barnaamijka. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheer gareeya.
Aniga waxaa la jira Catoob, Catooshaa la jira, Catooshaa la jira aniga.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ninka yidhi sidaad barraa kaga daydaa waxay qarandhiska.
Maya, Catoosh xaq uu leeyahay, Catoosh ma khaldana. Catoosh naagtan waa dhaqdhaqay.
Catoosh su'aalaa la weydiiyo, su'aashuu ka jawaabay.
Wallaahi waan qoslay bilaahi tallaahi.
Ha, Catoosh gabadhan waa dhaqdhaqay.
Warshaw ninka lama hooseeyaba qarandhiska.
Xero wuxuu ka soo dhex baxshay meel barakace oo rafaad iyo silac leh, heerkaasuu soo gaarsiiyey, Soomaali oo dhan uu baray.
Waxaan qarandhiska aan waxa weeye kaga daydaa buu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee.
Safarkeedii ugu horreeyey diyaarad qofkii saara Catoosh uu ahaa.
Allaale iyo wuxuu yahay wallaahi baa inaan garanay.
Kareemkii ugu horreysay ismarisay Catoosha iska lahaa.
Waxaanu meel allaale iyo meel ka idaad haystaba garan mayno, saa la suu soconayaba garan mayno.
War nolosheedoo dhan consign Catoosh.
Dukaana u furay oo dukaanka Daar Calas oo u furay, dukaankay ku rubeeyaysay afka dhaas, dukaanu ii furi ninkayga, ninkaas qaajadaas dukaanku fura oo haystaa.
War ninkaa maalin walba ciidankii beenta, ciidanka wuxuu mooday islaamaha ariga la joogay uu leeyahay waxaasaan idiin qabanaya codkaysiiya. Miyaan ogeyn inay wax qoraan, waxna akhriyaan oo wax ilaashadaan?
Maya, wixii doonaa ha u furaan, laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa arrinta maanta dhacday.
Wallaahi waana
Catoosh xadgudub waa
Arrinta maanta dhacday, arrinta maanta dhacday,
Inkaar baa ku dhacday wallaahi iyo
ninka Catoosh maanta u
arrinta maanta
bilaah.
dhaaranaya, ninka Catoosh u
Aa, waruu ku
qof u dhaara marka
dhaaranaya
tuuraynaada
Catoosh sharcigoo dabakaca.
nin Catoosh dulmiyey waayo.
khadkaa ku tuuraan u filaya
Maya, nin Catoosh
Fiiri,
haddaad adigu degin waa khadka koolka
dulmiyey waayo horta kowdhe. Catoosh waa la
Catoosh waa la dulmi, laakiin xaqaa u hiilaayo Catoosh, xaqaa u hiilaayo, ma fahante?
waa oo idin salaamaya, idin salaamaya aniga kolka waa sii
sax
Catooshna Soomaali weynaa jecel
waqtiyayaa, waan arkaa, waan arkaa, waa sii waqtiyayaa.
yaa
sax.
Khayr iyo caafimaad baan idin rajeynaya.
qabiilne, qabiilna jinana geema, qabiil kuwa oo beledkeena qabsan waa
War dantiina, dalkiina, dalkiina, dalkiina inan yar
Sax.
oo shisheeyaha noo diray, ma fahante?
walaalkaa haddii la magacaabo waxba kuu tari maayo.
Sax sax.
Dalkaa wax kuu taraya, dalkaa wax ku tahay, dalkaa tahay.
Laakiin waxaan ku hayaa ninka afkaan ka qaraaca dhahay asagaaba dhalad ahee, nin hadow nin Habar Gidir leeyahay oo isku tootoosiya naag jareera maba aroosi lahaynba, taasaan taagan ani.
34 sano dalkana dhisiis, wax walba u tanaasulaysa. Awowgaa iyo aabbahaaba u soo tanaasuleen. Taa haddaadan ka dhabaynin wallaahi baadan waxba ahayn.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay,
Walaalkaa hadduu yahay aad soo dooratay oo aad wixii aad u dooratay ka weyday,
sax waayo. Horta hadduu uu Habar Gidir yahay, naag jareera ma guursadeen, mise waa loo qarshay gabadha inay jareer tahay?
waxba kuu tari mayso wixii kale aad ku sii eegataa. Dalkan waa in kacdoon shacab ka dhaca.
Looma qarin, looma qarin. Fartuu balbalaalkaa shaaca ka qaata, waxaa la isku sheegaa been.
Shacabka soo doortay ee reer Somaliland ee aa ogeydeen
Adiga xaggee joogtaa?
Aniga Yurubaan joogaa.
quwaddii lagu soo doortay iyo codkii la siiyey waa inay dib u kacaan.
Okay, videogii ay gabadhaasi kaga hadlaysay ma haysaa?
Waay waayeen waxay doonayeen, way waayeen waxay ka filayeen, way waayeen qofkii ay moodayeen.
Ma haddii la galaaba geli karta fartuu balbalaarka wixii isdigraan ku qorda arkaysida.
Wixii ay rabeen way waayeen.
Aad iyo aad.
Waxaan ku haya aniga, waxaan ku haya Catoosh waa la dulmiyey, wiil la dulmiye waayay, wiil laga gardaran yaha waayay, ma fahantay?
Maanta waxaa taalla in lagu yidhaahdo Soomaaliya hoosta ka gashay 34 sano ka bacdi, in lagu yidhaahdo Soomaaliyaad hoosta gasho, afar inanoo yarara xirxirana ku yidhaahdaan, caqligaagan caaya wey.
Yaa
Sax.
Waa in afartaba la dilaa hadday wax kale la waayo xitaa.
Catooshna naagaha maba la hadlo, laakiin wiilkan ma arkino wixii ka daraygiisa wadoo wadana sharciga la tiirsaa Catoosh.
Dalkan Shacabkana ilaashada.
Maya, ninkan waa lagu xadgudbay, waa ku dilahaa laleeyahay, waa ku garaacayaa, saanaan ku leeyahay.
Shacabkana iskale.
Dhawaa qofta aad soo dhaweyna.
Dimuqraadiyaddana waxa kala bedelaa waa shacabkan.
Shalayna naagtiisii baa laga qaatay oo laleeyahay marwadeydii waaye.
Kay doonaanna keena, kay doonaanna rida.
War ninkan gabadha
Naagta horta fiiri, naagta calafaa kala geeyay Xatoob iyo naagta way isfureen.
Waa inay keenina karaan, rogina karaan awoodda ay leeyihiin.
Naagta haddii la furo ninay u baahan tahay, ma fahanta? Ninkaan naagta doo furnaago ninuu naago u baahan yahay, laakiin waxaan ku hayaa nin dhalad ah oo qabiil isku tootoosan yahay, naag jareera
Awooddooda shacabka Ilaahay ma qarin. Iyaguna isqariyaan maaha. Baarlamaankii way ku hungoobeen. Baarlamaanka aad doonaysaan waa kii shalay miisaaniyaddii uu doonayey diidayay, haddana maanta la geeyey.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Dhamays.
Seetiin walaalo?
Waan fiicannahay, bal gartaa nala gal.
Baarlamaan baa.
Maxaa cusub haddaan soo galay dhegeysanayay.
Ninkan 100 Ninkan wiilkan Catoosh la yidhaahdo 100 jeeraa la dulmiyey. Gabadhii uu dhaqdhaqday ee uu qaxootiga ka soo saartay ee uu rafaadka ka soo baxshay ee uu saas u qurxiyey ayaa laga qaatay.
Kala huf, kala haadi meeshan in la kala hufo waa. Waa in la kala hufo xukuumadda halka hadda joogta waa.
Haddana maanta waxaa loola taagan yahay marwadeydii buu ka hadlay, waa dilaya.
Dowladdu way jirtaa, waana jiraysaa.
Adiga waxaan ku weydiinaa Maslaxo ma taqaanaa?
Xukuumadda imika jirta, laakiin meesha laga qabto ee fulinta.
Maslaxa waan daawan jiray markay isqabeen Xatoosh.
Horta ma taqaanaa Maslaxo? Waa taqaanaa?
Golaha sharci dejintu isagu dhimayba.
Maya, dee meesha social media baan ku aqaanaa.
Birina wuu iska tegi.
Maya, waa taqaanaa, social media ku taqaanaa, saa aniga ii taqaanaa u taqaanaa soo
Rag kalaa iman. Waxba uma hadhin.
Ilaa bilowgeed waan ogaa, haa.
Okay, xageed yaad ku baratay Maslaxo marka adiga?
Ha, laakiin xukuumadda imika dooranay war waxaynu dooranay ma jiraan.
Catoosh.
Catooshaad ku baratay.
Etoobiya dhegaysta hadda.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay.
Xasan Shiikhu qoslaya dhegaysta, shalayna cadhaysnaayoo marba diyaarad meel u
Waxaa la isku haysta marka waxay tahay ninkii
Ee walaal.
raacayay, maantana qosolka siduu qoslaaya dhegaysta.
gabadhaan soo caanbaxshay ee qurxiyey, banaanka u soo saaray, famous ka dhigay inay u gaftay ku caytanto.
Waraaquhu imika u diraayo Maraykan heega.
Ninka maanta qabaa xataa Catooshuu ku bartay, soo ma?
Soo jeesta, waa sii jeedaa.
Haa.
Inuu ku caayo ama uu yidhaahdo maanta Catooshaan dilayaa, sow xaqdarro maaha? Shalayna uu ka furtay.
Waxii laga filayay waa weydeen aa ku taageersanaydeen ee lagu eriyeyey ee lagu
Laakiin maxaa keenay in la ismaago? Catoosh horta gabadhan soomay
Waxa
waday ee la doonayay
keenay.
keenay gabarh baa soo cayday Maslaxo.
isbeddel sameeyo, diblomaasiyad sameeyo,
Haye.
Gabadhu markay soo cayday, gabadhu xitaa jariir maaha, Catooshna waxba isku maaha.
balaaya ka dhacday, waxba kama jiraan. Inuu ciidanka qaranka been u sheego ay maanta soo fadhiisiiyaan bay ku soo ururta inuu maanta ciidanka qaranka waxay ahayd bisha dambe soo socota labadeeda may ahayd Febraayo labadeeda ahayd inuu ciidanka qaranka hor tago oo maalinta ciidanka qaranka
Gabadhii markay soo caysay Maslaxo, Maslaxana waa hadashay oo gabadhii bay u jawaabtay. Gabadhii markay u jawaabtay, kuwa meediyaha oo meediyaha ka shaqeeya Catoosh u tageen, Catooshay wareysteen. Maslaxa ka warranay dheh.
Xasaaka kaliyey lixdii subaxnimo wuxuu joogay xerada xalaa la kalkaliyey.
Wuxuu dhahay dee Maslaxo aniga waa naagteydii hore, ma jeclaydaa la dhahay. Wuxuu dhahay weligii ma jeclaan.
Lama seexan xalay madaxtooyada, wallaan looga lidin xalay ilaa xalay madaxtooyada saasaa laysu dhex marayay, mid soo gala iyo mid baxaba wataa.
Ee qof aadan jeclayn see u guursataa la dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay waxaan isaga ilaalinayay le aniga inaan ku dhaco waxa la yidhaahdo sino inaan ku dhaco ayaan isaga ilaalinaya.
Ciidankaa loo tagaa, madaxtooyada la soo galaa, ciidankaa loo sidii baa waagu ku beri.
Intaasun baan ku qabay. Dee qof maxaad marka maxaad u dhihi jirtaa la yidhi waa ku jeclahay. Dee wuxuu yidhi ma waxaad dhihi qof aad qabtaad dhihi kartaa kuma jecli?
Hoolkaa la fadhiya waa kii xalay saddexdii habeennimo la fadhiyey.
Saas baan isaga dhahayay maahane anigu gabadhan weligii ma jeclaan.
Madaxweynuhu baa ka maqnaa oo saakii kale tegey markii ciidankii la dejiyey weliba.
Ta kale wuxuu yidhi aniga hooyaday aniga i dhashay waxay ii sheegtay uu dhahay inaan gabadhan iska qaado, faraha ka qaado oonan guursan. Markaasaan arrintan u sheegay buu dhahay sinadaan isaga ilaalinayaa, inaan dhowrsanaadaan rabaa, idaa sidii bay ugu daysay.
War wax kasta oo Somaliland ka jira habeenkii markaanu seexanayno waa inaanu ogaanaa caawa waxa kasii jira, subaxdiina waa inaanu ogaanaa waxa kuwa barisa.
Okay, marka adiga waxaan ku weydiinaa ninka maanta u dhaaranaya Catoosh baan dilayaa le, soo ma aha nin naagtii jareerka ka furtay, jareerka miskiinka naagta ka furtay, soo maaha maanta la dagaalamaya?
Wax kale kama shaqeyno. Ilaaliyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland baanu qof ma nibcin, qof cid kale ma nibcin, laakiin waxaanu nahay ilaaliyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland,
Soo wuxuu og yahay dhooqo uu og yahay ma guursan.
May horta labay u kala baxaysaa. Ninkan gabadha hadda qabaa Catoosho qaba miyuu kala baxay mise gabadha iyadoo madax badan buu guursaday oo aan la qabin?
waana ku khasbanna, waayo meel kale iyo wax kale ma lihin dee tanaanu leedahay.
Catoosh oo dhan uu kala baxay,
Wuu kala baxay miyaa
iyadoo u xiran oo u mehersan buu kala baxay, haa.
oo uu shukaansaday?
Haa, shaashada
Kaa loo sheego nimankan in
Taas waa dhib.
garaaca, kor u qaada.
lagu sameeyo wax la yidhaahdo kacdoon shacab, wax la yidhaahdo midow baarlamaan kuu soo saaraya ma jirto.
Taas waa dhib. Laakiin gabadha iyadoo ya
Okay, maanta inuu cabaado oo uu qayliyo oo yidhaahdo naagtaydii baa Catoosh ka hadlay miyay leedahay?
Waad golo shacab ka sugaysaa ma jirto. Kacdoon shacab baa kuu bedelay
Waxaan iyada dhanba Catoosh baa samaystay oo banaanka keenay.
xukun
dee laakiin maya hadduu
Waa fahansan
military aan ka baaqano, kuma taag hayno, waa hawl badan yahay.
dee laakiin Catoosh hadduu yidhi gabadha ma aan jeclayn, dee ninkan wax ka kulaada meesha ma taalo.
War aynu kacdoon shacab samayno
Ninka isagaaba qaba naagtii. Ninkan hadduu yidhi naagta mabaan jeclayn,
Dee haa, waa la weydiiyey, waa la weydiiyey Catoosh.
si aynu xukun military uga baaqano.
Waxaa la yidhi war naagtan miyaad jeclayn? Ma jeclayn buu yidhi, aniga naagtan waxaan u haystay oo keliya ta inaan sinada isaga ilaaliyo, aanu guursan.
Maanta been baa loo soo sheegay ciidanka, laakiin way ogyihiin
haa, isaga
Dee qof aad qabtana ma jecli ma dhihi kartid. Okay, marka Catoosh maxaa hadda lagu haystaa, lagu dilaya?
beenta loo soo sheegay waxay ahayd intii lagu soo ololeeyey in maantana lagu
Sababta lagu dilaya maxay tahay?
dee waa khalad.
soo celiyo been lagu sheegay, waanay ogyihiin.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, shukran.
Kaartadii ay xalay iyo habeen hore dhigeenna way u dhiganta, waayo wax ka bedela may arag.
Michael soo dhawow. Ninka la yidhaahdo ha kuu qoran, Deeq baa u qoran kaa.
Waan dhawe, waan dhawe.
Waxaa lagu dejiyey xalay madaxweynaha subaxdii idiin imanaya go'aamana uu keenay.
Soo dhawaada, bal arrintaa gartaa garaac, sheer gareeya, shaashada garaaca, kora loo qaado barnaamijka, kora loo qaado.
Niyo garta haddaan ra'yiga ka dhiibto yacarow, garta waxaa weeye horta Catoosh waa laga galdaray mar hore mardama ma fahan.
Waxa uu u keenay waxay ahayd inuu yidhaahdo guri askari baan ku soo korayo iyo inuu akhriyo warqaddii ololaha.
Sax.
Hadalku ku hadlayna waa hadal saxde. Muxuu sheegay ninka xaaladdan iska ilaalin yiri run nin walba naagtiisa xaaladda iska ilaaliya maxaa bemba.
Maya, sax waaye.
Waana asigaa samaystay Catoosh nin caan u ahaa asagoo dhafoor dhan oo qaab laheenoo weriye Cabdirasaaq Catoosh iska dhig ayuu ku jiraa ilaa hadda.
Marka waxaan leeyahay shacabow,
Catoosh waxaa waa legend, waa nin soo jabay.
labadaba ka hortaga.
Xukuumaddaasu inay tallaabooyin intaa ka badan sii
Maslaxana meel dheera laga keenay.
Maslaxana asaga halkaa ka keenay oo iyadoon la aqoonin oo rafaadsan oo marmaran oo qaab leen asagaa keensado, asagaa soo dheeli u siinay oo halkaa keenay oo ma fahant?
socoto oo meel xun inaga tuurto ka hortaga, inaynu xukun military iyo gacan military galana ka hortaga.
Sax.
Oo 34 sano dimuqraadiyad soo wadnayna khasaartay.
Maslaxa asaga baa halkaa keenay oo asaga naag ka dhigay, waxa uu naag uu nin soo ka soo shaqeeyay oo soo jaftay buu ninkaa ka qaaday, ma fahant?
Hadday iska xun tahay aanay waxan keenaynin, way iska jiijiidan lahayd.
Sax.
Ha iskaba jilicsanaatee,
Marka naagteydii ahayd oo sinaa iska yeelanay dee waa runte, muxuu kaloo dhihi lahaa?
garbahaynu ka geli lahayn oo waynu taageer, waynu wadi lahayn mucaarad iyo muxaafid bay isugu.
Muxuu samayn lahaa? Maxaa kaloo laga sugay?